Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ilahantiinba kusoo dhawaada falaaqeyn gaar aan ku sameyn doono kulanka xiisaha badan ee dhexmari doona goordhow kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulankaasi oo lagu ciyaari doono garoonka Emirates. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa inay kusoo laabato wadada guusha horyaalka kadib guuldaradii toddobaadkii hore. Dhinaca kale, Liverpool ayaa doonaysa inay sii wadato guulaheeda xidhiidhka ee horyaalka dalkaas Ingiriiska, sidoo kalena doonaysa inay kusoo laabato hogaanka horyaalka dalkaas Ingiriiska ay kala wareegto kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba waxaynu eegi doonaa lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxaha Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool soo ciyaaraan. Liverpool lixdeedii kulan ee ugu dambeysay waa ay guuleysatay, halka Arsenal kulan ka mida laga badiyey lixdaasi kulan, waana kulankii Bournemouth ay kaga badisay 2 gool iyo waxba. Haddaba shaxda macquulka laga yaaba inay labada kooxood garoonka kusoo galaan haddaynu ku horumarno Liverpool, goolhayo waa Kelleher, Arnold, Konate, Van Dijk, Robertson, Gravenberch, Mac Allister, Salah, Szoboszlai, Luis Diaz iyo weliba Darwin Nunes. Waa shaxda macquulka laga yaaba inay kusoo galaan garoonka. Dhanka Arsenal haddaynu fiirino, goolhayo waa Raya, Partey, White, Gabriel, Zinchenko, Rice, Merino, Sterling, Martinelli, Kai Havertz iyo weliba Trossard. Labada kooxood Arsenal iyo Liverpool ayaa ku hubaysan ciyaartooy cajiiba oo ka mid ah xidigaha ugu fiican Premier League. Ka hor kulanka waxaa la soo saaray shaxda isku dhafka ee labada kooxood, waxaana lasoo xushay xidigaha qaab ciyaareedka fiican ku jira haddii ay ciyaarayaan iyo haddii kaleba. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa shaxdan ku leh xidigaha ugu badan, iyadoo ku leh lix xidig, halka Arsenal ay ku leedahay shaxda shan xidig. Inuu fiirino shaxdaasi isku dhafka, xidigaha line upka ama jooga ama kuwa dhaawacan. Goolhayo waxaa loo xushay Alisson oo Liverpool ah. Difaaca waa Robertson, Saliba, Van Dijk iyo weliba Robertson. Qadka dhexe Martin Odegaard, Gravenberch iyo weliba Declan Rice, halka weerarka lasoo xushay Bukayo Saka, Kai Havertz iyo weliba Maxamed Salah, taasi oo ka dhigan in Liverpool ay ku leedahay shaxdaani lix xidig, halka Arsenal ay ku leedahay shan xidig. Sidoo kale haddii aynu kusii soconno, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sameyn kara gool uu sameeyey haliyihii hore uga tirsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Tan iyo imaanshihii Arne Slot, kooxda ka dhisan Merseyside ayaa badisay toddoba ka mid ah sideedii kulan ee ciyaartay horyaalka Ingiriiska si ay ugu fadhiisato halka ugu sarreysa horyaalka. Intaasi waxaa dheer, Liverpool ayaa badisay afar kulan oo kale oo ka mid ah Champions League weliba EFL Cup si ay u badiyaan 11 ka mid ah 12kii kulan ee ciyaartay xilli ciyaareed. Saalax ayaa wacdaro dhigay xilli ciyaareedkan, isagoo doonaya inuu isu qoro taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankii la ciyaarayso Arsenal, Maxamed Saalax ayaa ku jira kaalinta sagaalaad ee xidigaha ugu goolasha badan taariikhda Premier League, isagoo dhaliyey 172 gool. Haddii 32 jirkan uu gool ka dhaliyay Gunners, waxa uu barbarayn doonaa goolasha halyeyga Liverpool ee Robbie Fowler. Sidoo kale haddaynu fiirino lixdii kulan ee ugu dambeysay garoonka Emirates ku wada ciyaaraan Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal, afar ka mid a waxaa guuleysatay kooxda Liverpool, halka labada kale ay badisay kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin afartii kulan ee ugu dambeysay Arsenal gurigeeda lagu ciyaaro, laba ka mid a way badisay, halka labada kale ay barbara la gashay kooxda kubadda cagta Liverpool, taasi oo ka dhigan Liverpool afartii kulan ee ugu dambeysay kusoo ciyaartay garoonka Emirates Stadium in laba laga badiyay, labana barbara ay kusoo gashay halkaas. Dhanka kale, sanadkeeni kooxda kubadda cagta Liverpool waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid a dhanka difaaca. Xilli ciyaareedkan dhammaan kulamaday soo ciyaartay horyaalka Premier League dalkaas Ingiriiska oo ahaa sideed kulan, waxaa laga dhaliyey saddex gool oo keliya. Sidoo kale haddaynu firino dhaawacyada labada kooxood, haddaynu ku hormarno kooxda martida loo yahay ee Arsenal, waxaa red card kaga maqnaan doona William Saliba oo ahaa difaacoodii ugu adkaaya dhanka difaaca. Sidoo kale waxa uu Mikel Arteta xaqiijiyey inuu ka maqnaan doono Riccardo Calafiori oo dhaawac kasoo gaaray kulankii ugu dambeeyey UEFA Champions League, halka sidoo kale uu maqnaan doono Martin Odegaard oo ah kabtankii. Waxaa shaki ku jira imaanshiyaha Bukayo Saka iyo weliba Timber. Sidoo kale Zinchenko ayaa shaki ku jira, balse waynu arki doonaa waxaasi oo dhan. Dhanka Liverpool haddaynu fiirino, waxaa kooxda soo gaaray dhaawac cusub kaasi oo kasoo gaaray kulankii Chelsea xidigeeda weerarka uga ciyaaray ee Diogo Jota. Hore waxaa kooxda dhaawac uga maqnaa goolhaya Alisson, sidoo kale Federico Chiesa, balse ma jira ayaa laleeyahay wax.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.